Beeraley faqiir ahaa oo aan haysan waxaan ka ahayn qalabkiisa shaqada iyo dameerkiisa, kaasoo uu meel walba ku aadayay. Wuxuu shaqaale u ahaa mid ka mid a kuwa ugu tajirsan tuulada, kaasoo haystay dhulal iyo guryo badan. Beeraleyda wuxuu ahaa mid eega kuwo kale waxay haystaan. Wuxuu rajeynayay inuu xalka isbedelo oo uu helo hantida uu haysta ninkuu u shaqeeyo. Inkastoo uu beeraleyda lahaa xaas wanaagsan oo Alla ka cabsi badan iyo gabar xaafidul Qur'aan ah, hooyadeedan wax badan wanaajisa, wax badan aabbaheeda waxay ka dalbanaysay inuu ku shukriyo nimcada caafimaadka iyo nabadda, uusanna fiirin qof ka sareeya ilaa mid uu kula tartamaya arrimaha diinta. Sidoo kale xaaskiisa marar badan waxay xasuusisay axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
قليل تؤدي شكره خير من كثير لا تطيقه، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى.
Laakiin beeraleyda mar walba wuxuu fiirinaya dad kale waxay haystaan. Habeen salaada subax saacad ka hor, aabbaa wuxuu soo kacay isagoo argagaxsan. Way u degdegeen xaaskiisii gabadhiisa, kuwaasoo istikfaarsanayay oo isku diyaarinaya salaada subaxa. Beeraleydana ma ku dhawaaqeen ilaa hal jumlad maahane: "Ma fiirinayo kuwa kale, waxaan raalli ku noqonayaa waxaad ii qaybisay." Markay weydiisay xaaskiisa waxa dhacay, wuxuu ku dhahay: "Waxaan hurdad ku arkay anigoo dhintay. Waadna ogtii inaan keliya haysto dameer, xarig iyo yaambo. Laba nin ayaa qabriga waxay igu weydiiyeen: halkii aad ka keentay dameerka? Meeqa ayaadna kusoo iibisay? Lacagtiisana intee ka keentay? Sake ma ka bixisay? Dhulkee ayuu daaqay dameerkaaga? Mana weydiisay qofka lahaa dhulka? Halkee aad keentay yaambada? Sidee ayaadna ku heshay lacagteeda? Xariggan xaggee ka heshay? Lacagta xirigga xalaal miya? Lacagta shaqada mudan tahay? Ma sugtay shaqadaada?" Iyo tobaneeyo su'aal. Keliya waxaan haystanaa waa dameer, xarig iyo yaambo. Sidee ayay noqonaysaa xisaabteeda haddaan qaato hantida ninkan u shaqeeyo, kuwaasoo aan la soo koobi karin, macnaha aad u tiro badan?
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
May wallaahi, haddaan noqdo faqiir aan waxba haysan, iigu naxariis dhulka iyo waxaan haysto. Aad ay u farxeen xaaskii gabadheeda. Kadib markuu beeraleyda degsaday, wuu kacay, wuu weesaystay, masjidka ayuuna aaday si uu salaad subax soo dugto, isagoo aad u faraxsan, gaar ahaan markay gabadhiis ku dhahday: "Riyadan waxay bishaaro u tahay adigii annaga, waayo Alla wuxuu aqbalay ducooyinkeenna anigii hooyadeeda. Inaad noqoto mid raalli ku ah wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala siiyey. Mar dhowan way rumoobaysaa doonista Alleh inuu Alla kugu arsaaqa arsaaqad xalaal ah, taasoo ay la socoto caafimaad iyo raalli ahaansho." Subaxii beeraleyda wuxuu ogaaday ninkii dhulalka badan lahaa inuu ku dhacay cudur, kaasoo ka reebay inuu cuno cuntooyinkoo jeclaa. Allah ayuu ugu mahad celiyey sida uu yahay.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka xigdib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.